Aniga hadda Minneapolisaan ka imaaday. Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga. Bismillaah, asalaamu calaykum, Rabadaan mubaarak. Dhammaan waa idin salaamaya. Ilaahay Ramadaankan mid khayr qabo nabada Ilaahay ha nooga dhigo. Hana inaan magacyada xildhibaanada aniga ugu yeero ma jecli, sababtoo ah waqtiga bata, qof walba point of order buu sii qaadanaya, laakiin jeega igama daba qaadanaye. Ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu inta soo istaagay wuxuu yidhi, federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi, yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gef ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiinna xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay, Allah u daayo, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqii aan lahaa. Waxa aan rabaa marka dadka minority-ga intay haystaan oo Carta ku soo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed aan aad u dhegaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii senataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaago oo cilmi kasta leh oo diin kasta haystaa, dadka aan dadku u doodayn looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu ka soo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya, laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha u soo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Hadduusan 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa, guddoomiye Aadamadoobe isku reer noqon lahaayeen, anigaa cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calankaa inta ku dhejisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino oo aynu isku dulmin. Anigu waa middaa mar walba ka doodo. Marka inaan u soo laabto qodobkan hadda laga doodayey oo ah dastuurkan gacanta ku soo qaatay, qodobka 72 wuxuu caddaynayaa, uu leeyahay 54-ta senatar in ay matelaan 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo dhan beelaha xildhibaanada ah. Fiiri, dastuurkiibaa khaldan oo aan cadaalad ahayn. 54-ta xildhibaan ee senatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Maxaa samaynaysaa? See ku salaynaysaan? Senatarada ugu badan state-kaygay ka soo jeedaan. Weligayna kama filayno in la iqoro. Shan xildhibaan baana ku jeednaa. 11-ka senataroo naga yimaada, labadii senatarba, labadii xildhibaan oo meesha fadhiya waxay leeyahay hal senatar, laakiin annaga annagoo shan xildhibaana ayuusan qori karin madaxweynaha hadda jooga, kii ka soo horreeyey, kii ku soo xigi doonaa, inuu anoo 0.5 oo beelaha laga tirada badan yahay aaminsan inuu iqoro. Marka mid walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xuquuqda Soomaaliya, John Helter baa wuxuu yidhi, Hebel Fraser baa wuxuu yidhi. Adiga ama diin Soomaaliya aan ku dhaqanno, aayad Qur'aana iyo xadiis Bukhaari iyo Muslimna soo qaado oo ku dhaqan, ama waddamada aad sharciyadooda ka sheekaynaysid, minority-gu waxay leeyihiin xuquuq u gooni ah oo aan la taaban. Aniga hadda Minneapolis aan ka imaaday. Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga. Inay gabar miskiina tahay, madow tahay ku qaadatay. Marka aniga waxaan rabaa, mooshin baa qornay, guddigana waa u soo gudbinay.
Aniga NCC waxaan u geli waayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha oo u fadhiyay guddoomiyaha bahalka wuxuu u geli waayey: kow, minority ba ah; labo, madaxweynahaygu wuxuu iigu yeeri waayey oo nimanka waaweyn afarta ogda, haddana naag baan ahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay intay shanta lixdii ninoo meesha fadhiyay naag inay soo dhex fadhiisato ma aaminsana. Mararka qaarkood xataa meelaha la qorayo, haddii wasiiro la qorayo, haddii guddiyo la qorayo, aniga haddii uu fadhin lahaa mudday markuu fadhiyey sharcigiisa bannaankaasaa loo dhigi jiray, sababta waa nin. Marka dulmi dumarkiioo qaba iyo minority oo weli dulman, haddana marka ama adduunka ka hadlayno ama meelaha ka joogno, nin walba wuxuu soo qaadanayaa aayad wadaadada ugu badan, wuxuuna ku tubanayaa qof miskiina. War Soomaaliyay, aniga in layga badan yahay anaa qirsan, anaa proud ku ah oo runtii oo sheegta, laakiin inaa xaqa markaa 90 100 ay tahay 90 qaadatid ayaa ogolahay oo tobankayga ama halkayga bannaanka dhigtaan. Marka meesha dhan waxaan u soo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minoritigu meel ku qora ama 31-kooda ha taagnaato. Ninbaa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriye, yaa yidhi waa laga tiro badan yahay? War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaa ogolahay minority rightskiisa inaa qortaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay iskaga baxeen deegaana ay Al-Shabaab ka qabsadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Caad, Camaara iyo Bacaadweyn ayaa lasoo warinayaa in ciidamada xoogga dalku ay iskaga baxeen, waxaana halkaasi dib u qabsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, siday xoguhu tilmaamayaan. Aan ku hormaree deegaanka Caad iyo sidoo kale deegaanka Camaara ayaa lasoo warinayaa in hadda ay ku sugan yihiin xoogagga Al-Shabaab, waxaana halkaasi la sheegay inay soo faaruujiyeen ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay si aan wax uga weydiinno sugnaanshaha wararka sheegaya in halkaasi laga baxay, waa aynoo xaqiijiyeen wararkaasi, laakiin waxa ay ka gaabsadeen ka hadalka dhacdooyinkaasi. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo aagga deegaanka Bacaadweyn, laakiin taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Bacaadweyn, Maxamed Xasan Cabdiqaadir, oo Shabeelle goordhow la hadlay, waxa uu beeniyey warka sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay iskaga baxeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid brobagando ah, islamarkaana hadda isagu uu ku sugan yahay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay Maxamed Xasan Cabdiqaadir, taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Bacaadweyn, in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka baxeen deegaanada Caad iyo Camaara, isagoo sheegay in ay maalmaha soo aadanna dib ugu laaban doonaan.
Hadda waxaan kaala hadlayaa degmada Bacadweyn.
Oo sawtii la leeyahay waa laga baxay deegaankaasi?
Been waa waxaas walaale, waa war kutarigtaana waa warkaas.
Dhinacan iyada Caad ka waran, Caad iyo Camaara halkaas ma laga soo baxay?
Eriyaas mar horaa laga baxa walaale, annaga Bacadweyne hadda joognaa, waa ku suganahay gudaheedaana kaala hadlayaa, mafahant?
Waan gartay, laakiin Camaaro oo idinku dhow waa laga soo baxay, soo maahan?
Haa, Camaaro mar horaa laga baxa walaale.
Waan gartay. Marka Bacaadweyn lagama bixin, adigii baa ku sugan, warkaas waad beeninaysaa.
Bacadweyne hadda aniga kula hadlayaa ku sugan, aniga kula hadlayaa ku sugan.
Waan gartay. Ciidamadii xoogga iyo kuwii deegaanka way joogaan labaduba?
Ciidanka xoogga dalka dee qaybahoodii kala duwan, qaybo kamid a waa ila joogaan, qaybana howlgallay u baxaan, mafahant?
Waan gartay. Kuwa howlgallada u baxay halkeebay u baxeen?
Dee waxaas waa shaqo ciidan, lama sheega, ma fahanta walaal?
Waayahay, laakiin saldhiggii Bacaadweyn adigaa jooga, magaaladii waa nabadgelyo, wax laga baxay ma jiro?
Haa, magaaladii waxa laga baxay ma jiraan, magaaladii waa nabadgelyo, magaaladii anaa ku sugan gudaheeda.
Waan gartay, laakiin way isku dhow yihiin, soo maahan, Camaara iyo Caad? Haddii halkaa laga soo baxay, baqdin miyaa jirta oo degmada ah?
Maya, waa nimanka waa niman iskala nafcaariya, hoobiyaalna soo turaan maaha, wax kalena aan ahayn.
Ha, marka laakiin degmada waad ku mintidaysaan, waad ku dagaalamaysaan?
Haa, inta awoodana degmada waa ku mitadayna, waana ku dagaalamayna insha Allahu kariim, waxna nagama qaadi doonaan.
Kuwa hayaan inaan ugu tagnaa rajeeyayna.
Marka ma laga yaabaa inaad Camaara iyo Caad iyo halkaa dib ugu laabataan iyadana?
Insha Allahu kariim, sida aan ku rajo weynahay Camaara inaan yoomka beris wax kaala soo dhexadlaan ku rajo weyna.
Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa gobolka Galgaduud xadka ay wadaagaan, waxaana la soo warinayaa in ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay qorsheynayaan inay ka baxaan deegaano horle oo ku yaala saddexda gobol ee dariska ah ee Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo Al-Shabaab laga saaray deegaano ay muddo fog maamulayeen.